Iiraan waxay ku dhawaaqday maanta in hogaamiyaha sare ee dalkaas Ayatollah Cali Khamenei uu cafiyayo kumanaan maxaabiis ah oo la xidhay xilliyadii mudaharaadadu ay ka socdeen gudaha waddanka Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu cafinayaa dad ka badan 22,000 oo maxaabiis ah. Bayaan ka soo baxay madaxa garsoorka ee dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay si weyn loogaga hadlay baaxadda ay leekayd howlgallada dowladdu ay fulisay ee ka dhanka ahaa mudaharaadayaasha kasoo horjeeday xukuumadda, kuwaasoo soo bilaabmay kadib geeridii Mahsa Amini oo ahayd gabadh 22 jir ahayd. Ilaa haatan waxaa dalkaas ka jirta carada ka dhalatay geerida gabadhaas yar iyo weliba habka ay laamaha ammaanka ee dalkaasi ula macaamileen mudaharaadada, arrintaasoo taabatay guud ahaan xasiloonida dalka iyo dhaqaalaha Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan oo soo xiganaysa madaxda sare ee garsoorka dalkaas waxay ku warantay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu cafis u fidin doono qaar ka mid ah maxaabiistii la qabqabtay intii ay socdeen mudaharaadadu, iyadoo lagu beegayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxa sare ee garsoorka Iiraan ayaa sheegay in ilaa 82,600 oo qof xabsiyada la dhigay, halkaasoo qaar ka mid ah iminka la cafinayo. Dad ka badan 22,000 ayaa la sii dayn doonaa, iyadoo ay yihiin maxaabiista aan ku kicin tuugnimo ama falal qalalaase ah. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.